Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaanu ku sugannahay airportka Cigaal International Airport. Waxaanu maanta lasoo sagootinayay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaa garabkayga taagan xogayihii hore dowladda hoose ee Zaylac, Master Xasan. Xasan, kusoo dhawo.
Waan dhowahay Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxa aan sida muuqata aan soo sabootinay oo anbabax ahaa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waxaan soo gaadhsiinay hadda airportka, kolley waa baxayaa. Farxad bay noo ahayd inuu kolley deegaanadan yimaado Somaliland. Aad baanan ugu baahnayn, waxaanan odhan karnaa baahi jirtay buu ka soo jawaabay. Wax beesha oo dee kolley dhulkan mug weyn ku leh, haddana aanu dhaqanku ku xidhnayn, ayaa maanta boodhka laga jafay oo isku xidh fiican iyo dardar fiican iyo iska warhayn dambe oo la ballan qaaday. Arrimahaas baa kolley ugaasku ugu yimiday. Kolley waana mas-uuliyaddiisii iyo shaqooyinkii dee loo igmaday ee beesha u igmatay. Aad baanan kolley ugu bogaadinaynaa. Wax fiican bayna noo tahay annaga, moral wanaagsan bay noo tahay. Aad baad ugu mahadsan tahay baan leenahay ugaaska iyo gandaha la socdayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhoweyn fiicanna kolley waa loogu sameeyey Somaliland guud ahaan, dowlad hadday tahay iyo haddii ay tahay qaab beeleedba oo beelaha aan ood wadaagta nahay, si fiican bay iyaguna casuumaado fiican ugu fidiyeen. Taasina waxa weeyaan kolley uun isdhexgalka dhaqanka oo waa wax aad loogu baahan yahay, oo dee gacansaarka beeluhu waa wax aad u fiican si mandiqad amniga oo horumarku ka hana qaado loo helo. Aad baan ugu faraxsannahay oo aad baan usoo dhoweynay. Iminkana sabootintiisii baan kolley maanta xaggan u imanay oon u joognaa. Dee in badan inuu nala joogo aad baan u jeclayn, duruufaha iyo dee howlaha u yaalla ugaaska oo aad u ballaadhan daraaddeed way saamixi weyday inuu waqti intaa ka badan nala qaato, laakiinse waxa uu ballan qaaday insha Allah inuu deegaanadan kusoo noqnoqoni doono, gaar ahaanna uu wada mari doono ilaa inta beeshu degto oo xeebaha u dhaadhici doono, tuulooyinka gobolka Salal oo dee beeshu ay aad uga badan tahay degto inuu wada mari doono ayuu ballan qaaday. Kolley ballanqaadkana waan filaynaa in uu fulini doono oo rajaynaynaa goordhow insha Allahu biidni illaahi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cimrigiisa dheereeyo, lana garab galo mas-uuliyadda iyo xilka uu hayo bulshada uu hayo. Waxaan leenahay jazaaka Allahu alkhayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, in badanna sii jir oo sii joog, aad baana loogu baahnaa. Wajazaakum Allahu alkhayr.
Waxaa taagan xildhibaan Maxamed Nuur Sugaal oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida oo ka mid ahaana wafdigii soo dhoweeyey, wafdigii sii sagootinayey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Xildhibaan, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan saaka garoonka Cigaal International ku sii sagootinay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo beryahanba ilaa muddo toddobaada ka soo qayb gala caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si fiican uga soo qayb gala caleemasaarkii ayaan maanta ku sii sagootinay garoonka Cigaal International. Si fiican ayay arrintaasi sagootisku noogu dhacday. Iminka ayuuna ugaasku ka dhoofayaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waana dadkii soo dhoweeyeyna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ee ku hayey intiiba uu joogay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Si fiican ayay dadkaasi runtii u soo dhoweeyeen, xaflado badan ayay u qabteen, martiqaad badan ayay u sameeyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Iminkana waxaan u dhiibayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee diinta iyo awqaafta, Mudane Nuur.
Bismi illah, alxamdu lilaah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, innagoo nabadoo isku keenay, nabaddanayna siiyey. Saaka Halkan waxaan ka dhoofinaynay ogaaskii beesha Ciise, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waa ogaasku dee sidaad ogtihiin Hargeysa wakhti kooban buu joogay, toddobaad ah. Haddana wax kaga baaqday toddobaadka ma jire, cid kastiba waa arkay, xaflad kastina wuu ka qayb galay, uu ku mahadsan yahay. Maantana uu dhoofay, dee isagana Allaha nabadgeeyaan leenahay, innagana Allaha ina nabad yeelo. Waana sii sabootinay, insha Allah Ilaahay inu nabadgeeyana waan rajaynaynaa. Intaa un baan odhan lahayn. Waxaan uga baxayaa hadalka ninkii ugu horreeyaa dhammeeyey, Xildhibaan Jirde ayaan uga baxayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley hadalka intiisi badan ahaa waa la yidhi. Halkan waxaan u nimiduun maca salaamayntii ugaaskii iyo gandihii la socdaa. Si fiican, qalbi fiican, niyad fiican ayay ku dhoofeen. Somalilandna way u duceeyeen, beeshana way u duceeyeen, cid walbana way u duceeyeen. Aad iyo aad iyagoo mabsuuda ayay ka baxeen. Annaguna aan raalli ka nahay, iyaguna raalli ka yihiin. Marka waxaan leeyahay hawshaas waxay ku dhammaatay guul iyo farxad iyo natiijo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasallam. Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay inaan ugaaskeenii sii sagootino. Ilaahaasaa mahadle. Toddobaadka uu naga joogay casuumad iyo farxad buu ku jiray. Dowladda Somaliland si fiican buu ugu duceeyey. Aad iyo aad baad qoladiina maxaan saxaafadduna u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley maanta waxaan elaboorka u joognaa Cigaal International. Waa sabootintii aan sii sabootinaynay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaskii beesha Ciise. Kolley waxaan leenahay isagana Allaha nabad yeelo, inteennan uu inaga tegey iyo dalkan Somaliland Allaha nabad yeelaan leenahay. Kolley toddobaadkii uu joogay, ujeeddada ugu weyna marka hore u yimid caleemasaarkii waxay ahayd madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galay, dabadeedna salaadiinta Somaliland, kabacdina salaadiinta Somalilandna uu la kulmay, salaadiintii beeshii uu yimidee beeshii Ciise uu ka koobnaana waan la kulannay. Marka waxaan leenahay Allaha khayr siiyo, Allaha nabad yeelo.
Aniga oo Professor Maxamed Xareeda, waxaa farxad noo ah haddaannu beesha Ciise weynanahay ee Somaliland inuu ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ka soo qayb galay xafladdii xilwareejinta madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore, uu si fiican dalka loogu soo dhoweeyey. Annaguna farxad noo ahayd aanu ka qayb gallay wixii shirar ahaa iyo wixii iswaraysi ahaa iyo warbixin. Haddana halkan oon airportka Cigaal International joogno, waxaanu ku sii sagootinay ugaaska beesha Ciise weyne Mustafe. Waxaanu Ilaahay nooga baryaynaa inuu nabad qab ku geeyo.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinka ugaaska uu yimi caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ka soo qayb galay. Waana markii ugu horraysay ee ugaasku uu yimaado caasimadda tan iyo intii uu ugaaska noqday muddadaa 7da sano laga joogo. Waxaana maanta isagoo si wanaagsan iyo dareen wanaagsan uga duulay madaarka magaalada Hargeysa.
Halkan waxaanu ka sagootinaa ugaaska beesha Ciise oon leenahay nabada hawgaas, isagoo Somaliland iyo caasimadda Hargeysaba uga tegey duco iyo waanooyin fara badan. Insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynaa ugaaska inuu nabadqab ku gaadhsiiyo dalkiisi iyo deegaankiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, dhammaantiin baad mahadsantihiin. Waxay ahayd xafladan madal laysku arkay oo layskugu yimid sagootinta ugaas ka beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Xagga kamarada waa Injineer Cabdifataax iyo anigoo Cabdirashiid Maxamed Dahre Cabdishaacatay ah, warbaahinta Badda Cas 24.com.